Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir degdeg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho 11-ka ilaa 12-ka Sebteembar 2022. Shirkaas oo sida la sheegay laga soo hormariyey shir kale oo qorshaysnaa inay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Shirka Golaha Madasha Qaranka oo yimid kadib markii la isku mari waayey wadahadalkii Muqdisho uga socday wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in xal looga gaaro khilaafka ka taagan qaybsiga dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ka heshay Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxaa looga wada hadli doonaa arrimaha ammaanka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa Muqdisho ku sugan inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay qayb ka yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu ka baaqsaday shirka Muqdisho, taasoo beddelkeeda uu khadka internetka uga qaybgalayo shirka. Arrintan oo haddii ay dhacdo hoos u dhigaysa muuqaalka shirka iyo suurtagalnimada heshiis laga gaaro arrimaha waaweyn ee la isku hayo. Arrimaha ugu adag ee shirka madasha horyaalla ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo awood qaybsiga, amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugu yaraan laba ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo kala ah Cabdicasiis Laftagareen iyo Siciid Deni ayaa si weyn hoos ugu dhacay, taasoo mar kale dibadda u soo saartay shakiga sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aad ay isu khilaafsanaayeen madaxda dowladda federaalka ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu shirka ka qayb galo, waxaana hadal uu jeediye uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedkiisu yahay in shirka Muqdisho ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uu qabsoomo ka hor inta aanu u safrin xarunta New York ee Qaramada Midoobay, isaga oo haysta taageerada maamul goboleedyada. Khilaafka ugu xooggan ee xilligan taagan waxa uu ka dhex jiraa madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo aad u dhaliilay habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana sida loo maareeyay dhismaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah wasiiro aanu ku imaanin rabitaanka madaxda maamulada, waxaana xubnahaasi ka mid ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur oo isna ka mid ah xubnaha ay aad isu dhaliilaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.